Soomaaliya warqadihii aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirka wadanka Ruushka Soomaaliya u fadhi doona xaflad ay soo qabaqaabiyeen ururka dhalinyarada Jidwaaq oo ka dhacday Sacuudi Carabiya. Waxaa laga daarinayaa xaaladaha abaaraha dadka ku nool gobolada dalka qaarkood oo saameynta ay ku yeesheen abaara xilligan ka jira goboladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo akhbaaraadkii caalamka ayaad ku daawan doontaan warka caalamka Royal TV, balse markan qadariyo adeega bulshada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay safiirka wadanka Ruushka u fadhi doona gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay safiirka wadanka Ruushka u fadhi doona Soomaaliya. Shir gaar oo ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Ruushka Sergio ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dal. Kulankooda gaarka markuu soo dhammaaday, saxaafadda waxaa si wadajir ah ula hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Kadiye, isagoona sheegay in warqadaha safiirka laga gudoomay ee Ruushka xilliga Soomaaliya muhiim ay u tahay, isagoona raaciyay in madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirku ay ka wada hadleen sidii loo soo celin lahaa xiriirkii qotada dheer ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Ruushka.
Federaalka Soomaaliya inay soo dhaweeyaan safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkan Soomaaliya, Master Sergey. Sida aad wada ogtihiinba, Soomaaliya iyo Russia ama Soviet Unionka waagii la dhihi jiray waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqon lahayd dhinaca militariga, waxbarashada, ganacsiga runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyay.
Safiirka Ruushka ee Soomaaliya Sergio waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dhanka horumarada, isagoona sheegay in xilligan ay ku hanwen yihiin Soomaaliya inay si wadajir ah ula shaqeyn doonaan.
And for me, it is a very beautiful day because today I presented my credential to His Excellency the President of Somalia. I have presented him all the best wishes from the Russian leadership because for my coming here, I met with the Minister of Foreign Affairs, I met with our colleagues in Russia, and they sent all the best wishes to the Somaliland leadership, to the people of Somalia.
Xaflad ay soo qabaqaabiyeen ururka dhalinyarada Jidwaaq ee fadhigoodu yahay magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa ka dhacday gudaha wadankaasi. Warka waxaa inoo soo diray Cawil Cagaarane oo ku sugan Sacuudi Carabiya.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada beesha Jidwaaq ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, fadhigooduna uu yahay magaalada Riyaad, ururkaas oo loo soo gaabiyo Jawda, macnihiisuna uu yahay ururka horumarinta iyo midnimada Jidwaaq. Xafladaas oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, halkaas oo lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo ka hadlaya horumarka iyo midnimada, waxaana lagu soo bandhigay oo kale qeybaha kala duwan ee suugaanta. Dadkii kasoo qaybgalayna waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Ee ururka horumarka iyo midnimada Jidwaaq, waxaan u baaqayaa dadka horumarka jecel in la taageero, isla markaana lana shaqeeyo dhammaan wixii wada horumarka deegaanka, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan baaq u dirayaa dowladda dhexe iyo dowladda dhexe ee DDS iyo oo horay in badan u ballan qaaday in ay dhiirigelin doonto horumarka dalka ka jira. Okay, dhallinyaradan oo soo abaabushay, kuwa halkan ku soo abaabulay iyo kuwii xafladda qiimaha badan soo sameeyey, kulligood iyo inta ka soo qayb gashayba waan u mahadnaqayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaam.
Waxaan ognahay in dalkeennu uu u baahan yahay horumar, inta hadda jirtana lasii xoojiyo, waayo waxaa jira horumar. Ururka halkudhiggiisu waa horumar.
Waxaa caawa isugu nimid ururka taageeradiisa horumarka Jidwaaq. Ururkani muddaduu soo shaqaynayay iyo waxqabadkiisa.
Hadday qiimo lama soo koobi karo se, laakiin waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, culmaa awtiinka, dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha wakhtigooda qaaliga u huray, naf iyo maalla u huray. Ma anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhallinyarada, waxaan leeyahay dhalinyaro, waa inaan ururka taageernaa, maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna inaan u huro. Haddaan leen ururku intuu dhisan yahay waa muddo 6 bilooda, waxyaabaha uu qabtayna dal iyo dibadba lama soo koobi karo.
Salaan kadib, walaalayaal, ururka magaciisa waxaa la yidhahdaa Ururka Horumarinta iyo Midnimada Jidwaaq. Ururka Horumarinta iyo Midnimada Jidwaaq waxaa aasaasay dhallinyaro qurba jooga oo ku midaysan horumarka beesha Jidwaaq oo kala joogta. Dhallinyaradaas iyo aqoon-yahanintaas oo kala jooga shanta qaaradood ee adduunka. Waxay dhallinyaradaasi isu taagtay ay ku midaysan tahay sidii ay beesha Jidwaaq iyo deegaanka DDSI ay u gaadhsiin lahaayeen horumar la taaban karo oo waxgal.
Waxaan rabaa inay dumarku ka soo qayb galaan meel bay joogaan. Dumarku waa inay dhiirigeliyaan ragga, waa inay wax la qabsadaan, waa inay la qaybsadaan dhiig iyo nololba. Waxaan ku dhiirigelinayaa kala dumarka ina ay dumarku maanta adduunka la joogo, dumar baa xukuma, dumar baa wax wada, dumar baa ragoo garab wada oo wax la dhisa. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa dhammaantood bulshada Jidwaaq.
Royal TV waxaa weeye halkan caawa la isugu yimid xaflad aad iyo aad u qiimo badan. 100% dadka meelaha fog ka yimid, dadka meelaha dhow ka yimid, dhegaystayaasha, duubayaasha, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, waxa weeye xafladdan meelo fara badan ayaa caawa laga sugayey, waana xafladdii u horraysay ee ururka Isutagga Jidwaaq horumarintiisa ah weeye. Intaa kadib waxaa la yidhi iskaashato ma kuftaa la yidhi. Waxaan rabnaa dadaal in la muujiyo meel kastoo la joogo.
Anigoo ku hadlaya guddiga xafladda iyo magaca Jidwaaq, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa mahad ii ah ama magac inaan caawa xafladdan idinkala soo qayb galo, iyadoo oo aan in badan sugaynay xafladdan oo ma garanaysaa in lagu qabto magaalada Riyaad aan in badan sugaynay. Markaas waa Ilaahay mahadii.
Waxaan u arkaa inay tahay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ay ummadda iyadu maanta ay ku naaloonayaan wada tashiga iyo heshiiska iyo midnimada iyo sidii ay ugu tabaabashaysan yihiin. Shucuurtayda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karayo. Waad mahadsantihi.
Isku soo wada duub oo xafladan ayaa jawi degan kusoo dhammaatay. Cawil Cagaare, Royal TV, magaalada Riyaad, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaa laga dareynayaa xaaladda abaaraha qaar ka mida ka jira gobolada dalka, iyadoona dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya 1 bilyan ay ugu deeqda dadka abaaruhu saameynta ay ku yeesheen ee ku nool qaar ka mida gobolada dalka. Warbixinta waxaa magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya wariyeena Cabdiqaadir Macalin Axmed Kismaayo.
Abaaro baahsan ayaa ku dhuftay wadamada Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamadaasi. Inta badan gobolada dalkeena Soomaaliya waa ay ka jiraan abaaraha baahsan oo sababay dhimasho bani aadinimo, xilli abaarahaasi ay horay ugu leedeen xoolaha nool. Soomaaliya waxaa mara laba webi oo kala ah Jubba iyo Shabeelle. Abaaraha waxay sababeen inuu guro webiga Shabeelle, xilli ay wararku sheegayaan in webiga uusan gurin oo ay xiratay Itoobiya. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, waxa ay urur goboleedka IGAD ugu baaqeen in il gaara ay ku eegto arrinta webiga Shabeelle. 63dii ayuu sidan oo kale noqday webiga Shabeelle, balse wakhtigaasi ay jireen biyo yar oo haraadi ah oo ku haray webiga. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay kulamo looga hadlayo abaaraha, iyada oo ay maalinimadii shalay lacag dhan $1 milyan loogu yaboohay gobollada ay abaaraha ka jiraan, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, xilli xaalad bani aadamnimo laga soo sheegaya gobolka Awdal ee Somaliland. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Akhbaaraadka caalamka daawadayaal warkaan ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda difaaca ee Algeria waxa ay sheegtay 12 ka mid a ciidamada militarigu ay dhinteen. Askarta dhimatay ayaa la socotay diyaarad nooca helikobtarka oo dhulka kusoo dhacday. Diyaaradaas ayaa xilliga ay soo dhacaysa waxa ay ku guda jirta, sida la sheegay, howlo shaqo. Dowladda waxa ay sheegtay in sababta diyaaradan ay usoo dhacday lagu aaneynayo cilad farsamo oo ku timid diyuuradda. Diyaaradda nuuceedu waxay ahayd M171 oo dalka Ruushka lagu farsameeyey. Diyaaradda ayaa waxaa militariga diyaaradaha dalka militariga ee Algeria ayaa lasoo sheegayaa inay jirto farsamo xumo. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa dhacaya dhowr shil oo diyaaradeed. Midkii ugu dambeeyey ama kii ugu xumaa waxa uu dhacay bishii Janawari. Shilka oo dhacay Janawari waxaa ku dhintay 77 qof oo militari iyo xaasaskoodii isugu jira. Sawiro hordhaca oo laga helayo magaalada qadiimiga ah ee Palmyra. Sawiro cusub oo kasoo muuqday magaalada qadiimiga saacado uun kadib markii ciidamada Suuriya ay dib uga qabsadeen kooxda isku magacaawda Dowladda Islaamka. Sawirada ayaa muujinaya baaxadda ay la eg tahay burburka kooxdaasi ay u geysatay 10kii bilood ee lasoo dhaaftay ee goobtaasi ay haysteen. Hay-adda UNESCO oo u aqoonsatay dhaxalka hidaha iyo aadanaha uu leeyahay ee heer caalami ah. Inkastoo oo la abuurayo waxyaabo qadiimi ah, haddana waxaa la sheegayaa inay taagan yihiin dhismayaashii qadiimiga ah ee magaaladaasi kasoo haray. Madaxweynaha qadiimiga ah ee dalka Suuriya, Muumin Cabdikariim, waxa uu sheegay inay filayaan in dhibaatada ugu xun la gaarsiin doono dhismahaasi, balse waxa uu wakaalada wararka ee B loo yaqaano uu sheegay in inta badan ay taagan yihiin haraadigii magaaladaasi qadiimiga ahaa. Waxa uuna sheegay in magaaladaas uu soo booqan doono madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, isagoona ugu bogaadiyey in dib u qabshasada magaaladan. Waxaana uu ku tilmaamay in guul weyn laga soo hooyay dagaalka lagula jiro waxa reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada. Warar laga helayo militariga waxa ay sheegayaan in ciidamada Suuriya gacanta iminka ay ku hayaan magaalada oo dhan, kadib markii maalmo ay dagaal ku wadeen iyagoo gacan ka helaya diyaaradaha wadanka Ruushka. Afhayeen u hadlay aqalka looga arrimiyo Ruushka waxa uu sheegay in madaxweyne Putin uu hambalyo u diray dhigiisa wadanka Suuriya Bashaar al Asad. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Asad uu og yahay in uusan qabsoomi lahayn howlgalkan lagu qabsaday magaalada Barba haddii uu gacan ka heli lahayn wadankaasi Ruushka. Dowladda Mexico ayaa xirtay kaaliyihii hore ee wadankaasi. Ninkan oo lagu naaneyso Kinki waa hogaamiyihii hore ee masaafada Sinaloa, waxaana la filayaa in dhowaan loo dhiibo Mareykanka. Waxaa la qabtay bishii Janawari kadib markii uu ka baxsaday jeel aada loo ilaalinayay. Inkastoo uu ninkan shaki weyn laga qabo inuu lacag dhan 30 bilyan ilaa iyo inta u dhexeysa 40 milyan oo dollar si sharci dara ah ugu kala wareejiyay muddo sanado gudahooda maafiyada wadankaasi, waxaana la geliyay lacagahani shirkado badan oo maalgashi ku sameynaya wadankaasi. Maxkamadda federaalka ku taala Washington ayaa codsatay in ninkan loo xiro islamarkaana loo soo gacan geliyo. Ninkan qudhiisa waxaa la filayaa in loo dhiibo Mareykanka oo haysta ama u haysta eedeemo ah inuu daroogo control ah uu ku geliyey gobol wadankaasi ku yaala, waxaana bishii horaanteeda lagu qabtay in dalabad kaga yimaaday la cadaadiyo, inkastoo uu isagu iska beriyeelayo in lacagta lagu haysta ay tahay mid sharci darra. Gudahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka Royal TV studiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa idinla socodsiinaysay. Dhammaan asxaabtii war ka qayb qaadatay, anigu waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.